Hooyo, imse jeer baan kuu sheegan kugu uri ma raba ninka inaan guursado.
Maynaya, waad guursanaysaa baa kuri gabadhay. Mustaqbalkaaga waxa u xun iyo waxa u wanaagsan toona garan maysa. Midda kale, ninku isagaa wax lagu diida male. Lacag kuma yara, intaasoo shirkadood buu leeyahy, family wanaagsan buu kasoo jeeda, waa inay yaro qurux badan ma laxaan la'a. Maxaad ku diiday? Midda kale, lacagta wax loo dhigayna jirinba.
Hooyo, lacag waxa ma sheegto.
Maa warkayga yaree baan kuri aniga gabadhay, ma fahantay? Diyaar garow, meherkaa buu dhacayaa, waana amarkayga.
Hooye, maxaad ku riyootay? Mariya xubaad ku riyootay?
May hooyey, kaalay.
Hooye, laakiin xagga miyaan ka tegaynaa? Hooye, laakiin aabba xalay laabtiisii geli. Taasi caddee waxay u tahay inuu hadday soo jeclaanayo.
Qurux badantaydii, aabbaa jacaylkiisa dib ayuu kugu soo laaban doonaa, laakiin halka ma sii joogi karno intaa in ka badan.
Laakiin hooyo, aabba xalay buubuugan buu isii siiyey. Haddaanu soo jeclaanan, muxuu iga soo siiyey hadiyadan?
Ma u sheegay imkaynaan iyada ugu talagalay oo ugu talagalay jacaylkiisa runtaa gabadheeda, iyadana aan wax dan ah ka lahayn.
Aaba, aaba, ma gurigaad joogtay?
Si fiican umii fahmin baan malaynaya hadalkan kugu idhi, ama adigaan fahansiinin. Imise jeer baan kugu idhi iguma wici kartid aabbo?
Iga raali noqo, adeero MK.
Aniga waxba iga helin haddaad doonto, laakiin Mabsuud waa inantaadii yarayd. Sidee baad ugu geysan kartaa dhaawaca intaa leeg?
Waa adiga qofkii heshiis ka baxay ee igu khasbay hadda in ilmeer dhalno aanan diyaar u ahayn. Imise jeer baan kugu idhi iska soo xaaq oo diiday. Tan waa taladaadii ee maaha dhaawaca inantaadeer u geysanayo.
Taas wax badan baan kuu sharaxay. Aniga laftarkayga guurkan maan rabin. Haddii la guursadana waxaa loo guursadaa in ilmala dhalown.
Iga jooji, ma doonayo inaan maqlintaa wax ka badane.
Waxaasoo dhan waa aniga qaladkayga. Hooyo, adeer MK, please dagaalka joojiya.
U sheeg inantaadeer inaysan qaadanin hadiidaha guriga yaalan loogu talagelin.
Haddaba tan waa xaqiiqada dhabtaa. Hadiyadana wax iskala jacaylkiisa dhabtaa inanteeda. Inantayduna way ka indhalaaday nacaybka wejigiisa ka muuqda. Ha oroorin Mabsuud. Hooyo, ka waran deelkan uga tagna si wada jira? May raacaysaa, hooyo?
Haynu joogno, hooyo. Hooyo, waa intaasuu hal mar ii ogolaadaa inaan ku dhaho aab.
Laakiin hooyo, isagu ma raba halkan inuu inagu arko. Imaqal hooyo, aynu ka tagno halkan.
Hooyona adeero siino saddex jaanis oo keliya. Haddaanu naga helin, waa iskaga tegaynaa.
Okay MK, aniga inantaadu waxaan ku siiyey saddex jaanis oo kale. Intaa wixii ka dambeeyna kuma yeelin doonto gurigeyga meelna weligaa.
Oo iminka xaqiiqatan waad ka tegaysaa shaqada?
Haa, waayo Mabsuud aabaheed oo dibadda jooga ayaan isleeyahay aad u geysid.
Sorry, waan dareemi karayaa culayska ay leedahay inay Mabsuud aabeed ka fogaato oo ay keligeed ahaato. Hoodo, mayla arkaysaa waxaan arkayo? Mudane MK, ninka iskale shirkadaha Raadi Ool, wuxuu soo watay gabadh, weliba isagoo sidii lamaanaha ula socdo. Waana markii ugu horreysuu sheekadan la yimaaday abid, soo maaha, Hoodo?
Nimca run ahaantii waa tuu sanadada dhan ku dhawaaqi jiray magaceeda, xitaa habeenkii markuu riyoonayo.
Waayo gabadhan laakiin waxa u egtay mid MK saa'id ugu dhow.
Waxaa laga yaabaa inay tahay mustaqbalkiisii.
Wax yar qof kasta aad soo jeesto. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago Marwa Nimca Sagal waxay ku soo biirtay kambanigeenna. Waxay qaadan doontaa ama ay noqon doontaa my personal assistant ama gacanyarahayga khaaska.
Hoodo, adu maxaad qabanaysaa? Waxaa loo magacaabay lan waa positionkaagiiye.
Si kasta ahaatee, waan baxaya anigu sa ugu dhaqsiyaha badan leh. Kana waqtigu ugu habboonaa ee loo baahnay inaan arko gabadhan.
Waan aamini lahay inuu saalama filaanka imka inoo dhex keenay gabadhan.
Joog, joog, joog! Horta Hooda maan ahayn gacanyarihiisa khaaska?
Iminkana waxaa la keenay Nimco Sagal.
Markaa taasi Hoodo maxay uga dhigan tahay talow? Shaqadeedii way waayeysaa, soo ma aha?
Halkan waxaan joogaa 5 sanno, waana markii ugu horsan arko qof sidan oo kale loo eryayo. Teeda kaleeto, qof kastaaba shaqada hoosta kusoo bilaabi jiray, kadib qofku si adag ayuu shaqayn jiray si uu kor loogu qaado.
Ma u malaynaysaa sheekadani inay tahay sheeko family?
Laakiin waxaad ii sheegtaan, MK jacaylkiisa koowaad maanay ahayn Hoodo? Waxaan maqlayba inay isguursadeen mar hore, laakiin hadda waxa u egtay inay wax walba dhammaadeen, MKna uu iska fasaxay gebigeedaba.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro shirkadiina, kana mid noqday Raadi All Family.
Waxay sidani, Hooda waxay ahayd lafdhabarteena, waana midda ka shaqaysay inay nagu soo xidhmaan kumanaan qof oo macmiila oo maalqabeen ah.
Waana runta, qof kasta uu ka warhaya inay Hooda khibrad badan tahay. Waxaa si deg dega noo soo gashay gabadhan kale, isla markiina waxay xadday booskii Hoodo.
Aad baan uga xumahay waxa ku dhacay Hoodo.
Hey, namar meesha ku cusubtee, aan ku soo tuso meeshaade.
Iminka waxaa ku taalla shaqo aad u badan oo loo baahan inaad qabato, mana doono inaan ku mashquuliyo. Ka war haddii Hooday soo tusto meeshayda?
Run ahaantii waxaa yaala faylal badan oo laga raba inaan ururiyo.
Okay, iska ilow, adigu aniga ii daa.
May, soo tus meesheeda. Kaama qaadanaysa intaas wakhti badane.
Waa si wacan.
Kani waa hoolkan ku galno shirarka. Wixii aad meesha uga baahnayd oon kusoo tusiban malaynayaa.
Hadda ma fahantay sababtaa meesha u imi? Maad fahmin miya? Macna male inaad shaqada ku fiican tahay iyo in kale. Muhiimaddu waxa weeye inaan qalbiga MK anigu leeyahay, cidina aanay la yeelan karin. Joog, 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 joog! Xaggeed u cararaysaa? Ma runtaad ka cararaysaa? Waa caadi, waad carari kartaa, laakiin in wuxuu kuu sheegayaa inuu kuu isticmaali jiray mar walba inuu kugu danaysto. Markuu aniga ii baahan yahay, wuxuu 500 kilomitir soo lugan jiray keliya soo aniga ila kulmo.
Haddaba hadday saa tahay, waxaan ku rajayn nolol wacan oo farxad leh wada qaataan labadiinu.
Fiiri, aniga waxbaad ii sheegaysaa, adiguna si kalead u dhaqmaysaa. Waxa moodsa inay xaqiiqada ka indhala ahay. Waxaa tahay laba wajiilay sanacday weliba. Laakiin aad baan uga xumahay gabadha adeer wax ku dhacaya. Waa dhiigga MK. Haddana saasoo tahay, gabadhaan anigu dhalay buu daryeelaa, waxaana ula dhaqmaa sida inantiisoo kale. Laakiin ma garanaysa sababta waxaasoo dhan u dhacayaan?
Waa si wacan dad saasoo dhan ugu kalsoon tahay, laakiin imaad sheegin sababta ilaa hadda uu ku guursan leeyahay. Maxaad la cabsanaysaa laakiin ood iigu sheegi laadahay?
Maxaa la cabsanaya anigu? Qofka loo baahay inuu cabsada aniga maahe, waa adiga. Waxay maxaa kaa qaldan? Maxaad iigu dhufanaysaa ribaaxada alla?
Naa, maxaad ku samaysay? Nimca, maxaad qabtaa?
Wax kale iguma dhicin, jilibkumu halkaa ku yara dhuftay.
Hey, bal soo kac, raaligeli.
Waan aamin lahay inaad aniga walbas ay igu leedahay.
MK, please ha u cadhoonin Hooda, waa maskiinadeeda shaqadeeda ilaashanaysaa. Laga yaabo inay kaftanka ahayd. MK, waan ku baraya, aniga dartay ku dhaaf, please.
Waan oga inaad gabadhan ku indhaleeda, laakiin ogsoonooyin kaamarada qolka dhan wada daaran yihiin. Maxaad soo eegi weyday intaad aniga i eedayn?
MK, dhegeyso, waxaa laga yaabaa gabadhan istarasiin inay howlo kale ku furan yihiin, maadaamaad aniga positionkan igu wareejisay. Markaa please waxba ha u qabanin.
Ugama hadhayo tan. Maanta way ku dhirbaaxday, berito laya ogaan karaya waxay kugu samayn karto. Waxay u baahan tahay inaan u dhiga cashar lama ilaawaana.
Anuu ku daalbootadin bilaa macniga, waan baxay.
U kaadi Hoodo, haddaad albaabada ka dhex baxdo waxaad ogaataa inaad sistankayga cusub noqon doonto gacan yare.
Samee waxaad samayn kartaba.
Samee waxaad samayn kartaba.
Maanta Hooda waxu dhaqmaysaa sidii hore si ka duwan. Maxaa ku dhacay talo? Hoodo way iscasishay. Waxaas macquul maaha ma laha.
Maxaad iigu sheegi weydeen Hooda ka tegisa shaqada?
Hoodo waxay ku tiri ka qari tegitaankayga mudane MK talo, laakiin siduu ku ogaaday? Mudane MK, waxbaad qalad fahantay. Hooda iyo tegitaan macquul maaha.
Taasaan been ahayn, waayo igama maaranto, meelnama tegi karto.
Please MK, gabadhan iska cafi. Ka waran caawa haddaad guriga igu timaado oo aan ku casuumo? Weliba casuumadaadu ballaadhan baan kuu samaynaya.
Diyaar weeyaan, wax kastoo jeceshay.
Wuxuu habeenkiisa ku bixinayaa guri naag kale, isagoo weliba xaaslaa. Waa si wacan. Hadda kadib waxaad heli doontaa fasaxaad meel kasta ku tagto.
Aniga aad ugu wanaagsan tahay yaa.
Hooyo, beri waa xafladii abaalmarinee, muuna aabba ii imaanayn?
7 sana ayaan isqabnaa, hal maalin iskuulka uguma iman. Talo toddobadaasan maxay uga duwan tahay beritoole? Inantaydii, inantaydii, laakiin anigu.
Hooyo, laakiin ardaydoo dhan waxaa u imaanaysa waalidiintood. Aabbahay markaasuu keliya tahay imaada, please.
Haye hooyo, waan la hadlayaa.
Hooyo, aabba muu mashquulsan yahay?
Waxaan rajeynaya inaanu mashquul ahayn.
Insha Allah mashquul ma noqon doono.
Hooyo, inantaydii, uu ku imanaya aabbahaa, farax.
Yes, laakiin hooyo, macalinku wuxuu yidhi waxaad tahay sanadkan ardaydii ugu wanaagsanayd, waxaana ku sii doonaa abaalmarin. Hadduu aabbahay taa ogaadso, ima sii jeclaanayo.
Please, markanoo keliya taan iyo jebin Mabsuud. Uu ku imanaya, hawarwarin.
Eg eg hooyo, aabba imaadee. Run ahaantii wuu imaaday.
Hayeyna mari, aabbaha u tagnee.
Aabba, aabbo!
Yaa, maxaad igu yeedhay? Yaa, maxaad igu yeedhay?
Adeera MK, kursiga ku fadhiya waa kursi qald. Waa kan kursigaygii, xagga hore soo fadhiiso. Waa markii ugu horeyso aabbahay balanta oofiyo, taasna aad baan ugu faraxsanahay.
Kan weeyaan aniga kursigaygu.
Ka tag meesha, kani waa aniga aabbahay.
Liili saa kamay wadin, ka raali noqda.
Waa tan xaqiiqadii dhabta ahayd. Wuu yimid, laakiin uma iman Mabsuud darteed ee wuxuu yimid Liili darteed.
Hoodo, oo adiguna maajin xafladda abaalmarinaha. Teeda kale aawatay aabaheed?
Aabbahay way imaan lahaa, laakiin waa mashquul. Maan jeclayn inaan dhibo. Adeere MK, ka raali noqo, anigii hooyadii imika waan tegaynaa.
Mabsuud way u cudurdaaraysaa iyadoo weliba sababta isweydiin, iyadoon cidna celinba nafteeda celisay iyadu. Maxaa ku dhacay talo maanta? Sababtay si waaliyigu waalnaan jirtay.
Hooyo, ugu dambeyn shirkadii gabadhan buu ka iibiyey, waxayna qaadatay booskaagii. Iminkana iskuulka wuxuu ugu yimid ina yaroo kale. Aabba waxaa u hadhay hal jaanis oo keliyaata.
Maxaan samaysay sheekada uga takhaluso? Maxay samaysay inanteeda yarasano dhan ugu dhaawacmaysaa?
Soo dhowaada waalidiinteeda qiimaha iyo sharafta lo. Waxaan kaga mahad celinaynaa sad noogala soo qayb gashaan xafladeeda qiimaha iyo qaayaha leh. Waan hubaa waxaad rabtaan inaad ogaataan dhammaantiinba siday u wanaagsanaayeen ciyaalkiina iyo inaynu ku dhawaaqno ardaygii ugu wanaagsanaa sanadkan.
Hooy, adigu haa somaa qofkii wanaagsanaa sanadkan?
Fadlan hadalka la yara joojiyo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, run ahaantii ardaydeedu waxay soo qaateen sanad aad u adag. Sidaasay tahay, ardaydeedu dhammaantood waxay ahayn arday aad u wanaagsan. Kolley haddii la tartamana qof unbaa dheereeye. Waxaa jira arday noqday ardaygii ugu wanaagsanaayay sanadkan. Ardayadaasina waxa weeye ardayad la idhaahdo Mabsuud Maxamed ama Mabsuud MK, waxayna ku guulaysatay inay noqoto madaxweynaha galaaska. Markaa ardayadaas sacabka loo garaaco.
Anu maxaan u guulaysan waayey?
Hooyo, ha uroori, markasta hooyadaaba ku garab taagan.
Goorahan ma wadi sugayey inaad soo baxdaan. Aad baad ugu raagteen meesha. Ma jeclaan lahayd in maanta gurigooda aadna si wada jira? Haye, hal mid baan kaa codsanayaa yariistaydii. Haye, hal mid baan kaa codsanayaa yariistaydii. Saaxiibadaa Lili uma yeelan jaanis inay ku guulaysato madaxweynaha galaaska, laakiin adigaa jaaniska u yeeshay. Ma u beddeli kartaa positionkaaga oo intaad macallin ku tagto ma ka odhan kartaa positionkayga ku beddel?
Haa, dabcan. Hadiyad kastaa waxaa leedahay qiimo gooniya. Xitaa nacnacni bilaash maaha oo wuxuu rabaa inuu Mabsuud ka bedesho positionkeeda.
Haa, waan samaynayaa.
MK caawi, Liili waa xanuunsanaysaa, ma noo iman kartaa si aad noo qaato?
Okay, waan imanayaa.
Aabbo.
Guulayso.
Laakiin maanta kuma odhan maxaad aabba igu wacday eed adeer igu wici weyday. Laakiin waxaa noqon doontaa markii ugu dambaysay ay Mabsuud aabba ugu wacdo weligeed.
Hooyo, hadda kadib farxad baan ku noolaanaa, soo maaha?
Haa hooyo, farxadii badhaadhan ku noolaanana. MK, waxaan rajaynaya inaad arki doonto fariimahan kuu reebay, dibna aanad noo soo raadin doonin, waayo waan kaa raysan doonaa. Alla, waa Rindaa.
Hooda, waxaan doonayaa inaad caawiso, please. Haddaad xasuusato heshiiska aan la galnay mudane Axmed, wuxuu maqlay inaad baxday, kadibna uu diiday inuu saxeexo heshiiskii. Haddii mudane MK ogaado taas, aniga way ii dhammaatay, waa la ii eryayaa.
Haye, waayahay, waan u tegi doonaa, shaqadan waan soo dhammaystiri doonaa, kadibna safarkayga sii wadan doonaa. Hooyo, hawl yarayga qabyaaban soo dhammaynayaa, laakiin berrina tagna waa ballan. Waxayna in teginaa meeshayn ku ballannay.
Hooyo, waad iga hubtaa, soo maaha?
Haa yariisteedii, si wacan weliba. Hayeyna mari. Nimco, kan waa kursigaygii, biliisii bannee.
Kursigana waa kursigii u dhowaa MK. Anna waxaan ahaa qofka ugu dhow MK, marka aniga iskale kursigan.
Haddaad u baantay kursigan adigoon xumaan arkayn, waxaad weydiisan kartaa MK, laakiin intaa wixii ka horaysa kursigan waa kursigaygii.
Cadowtinimada intaa leeg idii muujinaysid, ogow aniga waxba igama qaadaysid, laakiin adiga ayaa ku jabaya. MK aniga ayuu siiyey positionkan, waxaana hore u sheegay inuu u baahan yahay gabadh yaro qurux badan oo u shaqaysaa. Markaa looma baahna inaan ka fogaado. Ilaaha ku fahansiiye. Si fiican u eeg alaabtaadii dha halkaasa lagu daadiyey, positionkaaguna waa halkaa. Si fiican u eeg alaabtaadii dha halkaasa lagu daadiyey, positionkaaguna waa halkaa. Haye, ii waran, hadalladeediina ku dhibeen baan u malaynayaa. Waad waalan tahay, sababtoo qiimahaaga ma garanaysid. Ka waran, maxaa dareentay markuu MK iskuulka yimid ee positionkii inantaadu lahayd inantayda siiyey? Waan ogahay taasi aad bay kuu qalbi jabisay. Hallow, iga jooji jilinka faraha badan leh. Anugu hal mar haddaan ooyo, mataqaanaa, MK xagga igu soo cararaa, waxaan adduunka uga baahanay dhana wuu ii sameeyaa. Taasina waxay ku caddaynaysaa positionkii inantaada ku jirtay inuu si toosa ugu soo gacangeliyey inanteeda Lili. Anigu weligii ma arag gabadh adiga kaa damiir xun oo haddana sidan isula weyn.
Ma u malaynaysa MK inuu soo kusii jeclaan doono markuu ogaado wejigaaga dhabtaa? Mise waxaad malaysa inaad u sharixi kartid sidoo kalba qof dhinac loo jeedinayo kale?
Naaya, aniga saa ima odhan kartid. Waxaan oo dhan kuugu sheegayaana waa inaad qiimahaaga halka taaganta ogaatid. Ka bax halkan oo dib ha u soo laabanin. MKna wejigaaga dib ha u horkeenin. Haddii kalena waxaa kaa dhigi doonaa sidii qof aan weligii dhalan oo kale.
Ma soo noqon doono, waayo ma jecla habla yar hamboolayaasha inaan kaaga muuqdo. Ilaasho wa kaase.
Ma waxaad u malaynaysaa inaanan ogeyn waxa qalbigaaga ku jira? Waan ogahay inaad doonaysa inaad MK hal mar un dareen ka heshid. Iska ilow taas, waayo aniga waxba igama qaadi kartid.
Naa waxaad ka sheegaysaa adaa ku faraxsan, mana dananayaanu gudigay. Anigu waxaa la yidhi bohol qiyaamaha qadad qudinaha dheer ku dhici doontaana mooye, hal maalin waxaa dhici doonta in dibadda lagu soo turo saa xashiishka oo kale.
Aniga saasay lihi. Naayaa, maxaad dhirbaaxada igu dhufanaysaa?
Allah, Nimco, maxaa ku helay? Maxaad qabtaa?
MK, meesha maxaad ka qabanaysaa aduu?
Hoodo, goormaa joojinaysaa inuu gacan qaado Nimco?
MK, waad qalad fahantay Hoodo. Keliya waxaan ciyaaraynaa game.
May, waan arkay wax kastoo meesha ka dhacaya. Aad baad uga fogtay naxariista.
Mar kasta waxaa kuu samaysaa cudurdaaro.
MK, looma baana Hoodo inaad ula dagaalanto aniga dartay. Markaa isdeji, waan ku baryayaa.
Joojina naftaada eedaysa qaladaadka dadka kala samaynayaan. Hoodo, ma waxaad odhanaysaa jirtaa?
Maya, waxa ma jiraan, waayo waad indhalaadahay.
Sideeba aniga saa igula hadli karaysaa haddana adiga ku naxariis badanahay? Ma levelkaaga dilaawsaa? Aad baad ugu dhiirantay inaad ka hor timaado maalmahan. Ma sida ma u dhega adkaan lahayd hadday haysan lahayd iminka boosiishkaaga hore? Haddaanay ahaan lahayn Nimco oona ku bedelin boosiishkaaga, hadda bilyanis baan khasaari lahaa. Iminkana adigoon kaa casiday shaqada gebigeedaba. Ku laaba shaqadaada hore ee ahayd soo dhoweynta macaamiisha iyo nadiifinta dhammaan xafiisyadoo dhan.
MK, Hooda shaqada aad bay ugu wanaagsanayd. Maxaad u ereysaa? Waxaa jira waxyaaba badan aad samayn karaysid. Please iska cafi oo ha erin Hoodo.
Muhiim maaha say ugu wanaagsantay shaqadu, ee waxa muhiima dhaqanka la dhex joogto dadka.
Laakiin Hooda uma qalanta in la casilo, waayo waxaan dareemayaa dembi badan.
Maya, ha dareemin, waayo adiga haddayna ahaan lahayn maan ogaadeen shayddaannimadeeda.
Laakiin weli.
Jooji Nimco, mar walba waxaad jecesha inaad naftaada ka hormariso dadka kale. Bal hal marun ka fikir naftaada. Raaligeli, raaligeli.
Ha joojin, hana ka daalin jilin kara caliyadeeda mar walba samaynaysid. Waad ogtahay anutaa xasaasiyad baan ku qabaa.
Hoodo, waan ogahay inaad xanaaqsan tahay. Please daadeg oo madaxa soo degso. Anuu kuma eedaynayo, waayo wax qalada ma lihid.
Nimco, inta aanu halkan joogo looma baahna cidna inuu naxariisato.
Hoodo waa gacanyarahaaga MK. Xataa hadday aniga caydo, waxba uma arkayo. MK, tani dib uma soo noqon doonto. Please iska cafi.
Waxaanba cafis u muujiyey markaan u oggolaaday inay shaqadeeda hore ku laabato.
Qofka la raadso, anugan kaa tegay dad dantiyada booskii gasho.
Hoodo, Hoodo, meeshan waxaad ka shaqaynaysaa sannado fara badan. Sideed uga saare fudud ugaga tegi karaysaa? Haddaad aniga iga masayrsan tahay, soo jeeso, kaale aniga dhirbaax.
Waxaas ma samayn karto.
Oo way dhirbaaxdee.
Sidee bada oodin inaan horteeda ku dhirbaaxdo?
Labada dhirbaxan waxaan kaaga jaray inantayda yar darteed. Markii xafladda la joogay waxaad ka jebisay qalbigeeda. Sidoo kale waxaad ku qasabtay inay ka talasho taytalkiiyada la siiyey ood inantaada siiso. Tani ciqaab ha u noqoto naftaada.
Hooda, maxaa ka qaldan?
7 sano, haa, 7 sano.
MK, intaaba dhabarka ku sida adiga kombanigaagaba. Deal kasta, heshiis kastana anaa ku saxiixi jiray. Iminkana maxaad iga rabtaa?
Hoodo, haddaad doonto aniga dhirbaax, laakiin iminkay marnaba qalbiga ha ka jebin.
Maxaad malaynaysaa aniga inaan cirka dhulka kala haysay? Anaa ku saamixi jiray waxaasoo dhan. Taasina waa kaa keenaysaa jiliinka faraha badan leh.
MK, isdeji. Maa rabin sheekadani halkaa gaadho. Please u cadhoon iyada.
Dadka iyada nooceedoo kale ah waxaad baranaysaa wejigooga dhabtaa markay booska ay u qalmaan aad dhigto.
Aad baad madaxa i xanuujiseen.
Waxay la tahay inaan dhirbaxooyinka iga jirtay uga hadhi doono, laakiin ugu dambeyn bannaankan ku tuuray. Halkii aad u qalantina waa tagtay iminka.
Garaac tiimkii projectiga. Hooda waxay la tagtay dhammaan dheetooyinkii ku jiray kombyuutarkeedoo dhan. Haddayna caawa dhammaan dheetooyinkaasoo dhan soo xaraynin, waxaad u sheegtay inay shaqada saa kaga tegi doonto.
Mudane, dhammaan dhaantooyinkaasi aad bay u fara badan yihiin. Hoodana kuma dhammayn karto caawa oo keliya. Marka waxay u baahantay in waqti badan qaadato.
Idhegayso, caawa dhan waxay ka shaqaynaysaa inay keliya soo xaraysay dheetooyinka. Shaqadeeda waa ina caawa intaas keliya ta noqotaa. Xilligan waa xilli dambe. Hoodana xilligan waxay ku daalan tahay hawshii aan u diray inay ka shaqayso. Waxay baranaysaa cashar aad u adag. Tanna waxay u noqon doontaa ciqaab.
Mudane MK, waa kan shaaxaagii.
Waad mahadsan tahay.
Laakiin Hooda weli way shaqaynaysaa, soo maaha?
Mudane, miyadaa timiba si maanta galabtii u baxday?
Maxaad tidhi? Iigu soo celi.
Waxaan ku idhi iyadu ma imanin. Maad u baahantay inaan kuu soo raadiyo, mudane?
Mayaha isku mashquulinin. Hoodo, anaad la ciyaaraysaa game, soo maaha? Ballan isla aragno ilaa intuu kugu qaato jilinkani.
Hooysow, diyaar ma tihid?
Haa, diyaar baan ahay. Hadda kadib farxad baan way ku noolaan doonaa, soo maaha?
Haa, aniga ayaa ku ballan qaaday taa.